Fariin ayaa halkan ka diraya. Fariin waxay ku saabsan tahay ballantii lagu ballamay Ceelguula oo aan u diray maalintii dhowayto, jawaabtii aan ka sugahayay inay ka soo laabato, fariin ku saabsan sida ay u soo laabatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Laba fariin ayaa halkan ka diraya. Fariin waxay ku saabsan tahay ballantii lagu ballamay Ceelguula oo aan u diray maalintii dhowayto, jawaabtii aan ka sugahayay inay ka soo laabato, fariin ku saabsan sida ay u soo laabatay. Fariinta labaad waxaan ku celinayaa mar labaad, ha maqleen dadka xaq doonka ah, dadka khayrka iyo wanaagga doonahaya, dadka raba dadka inaysan ku been abuuran, dadka raba inay aakhiradooda ilaashadaan. Annagu qofna ma gaalaysiinno muslim ah. Gaalnimadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii Ilaahay uu gaalaysiiyey unbaa la gaalaysiin karaa. Dadkaas mujtamaca ah ee bulsho weynta ah ee Soomaaliyeed ee shahaadanayoo tawxiidsanaya, ama ari baadiyaha ku raaco, ama magaalaha degnaado, ama caamo ha ahaadeen, ama culummo ha ahaadeene, waxaan ka aaminsannahay, Ilaahayna oga diin dhiganaynaa, aakhirana aan rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu soo saaro, inay yihiin dad muslimiin ah oo ahlu qiblo ah. Salaadaan la tukanaynaa, ayagoo hadday rabaan ha isriixriixeen oo qiblada ha ku kala qaybsanaadeen. Annagu dhammaantood waxaan aaminsannahay isku jiha inay jihadii la rabay u wada tukanayaan. Kuwa isdiidan oo qiblada aan isku oggolayn oo Cilguula kow ka tahay, annagu labadaba waan la wada tukanaynaa, muslimiin baana ka aaminsannahay. Qof walbow taa ogow. Haddii lagugu akhriyey oo laguu sheegay gaalay ka aaminsan yihiin dadka, Maxamed Macalin Abshir baa gaalo ku sheegay dadka jooga tuulooyinka deegaanadan Mudug sida Galinsoor, Ceelguula, ilaa Wisil, ilaa Budbud, waa been, been weeyaan. Waa qof aan Ilaahay ka baqin subxaanahu wa tacaala. Waa qof doonahaya maalinta qiyaamaha inuu xasanaadkiisa waxa weeyaan dad kale ugu shaqeeyo. Waayo qofka muslimkaa haddaad ku been abuuratid oo been aad ka sheegtid, maalinta qiyaamaha xasanaadkaaga ayuu cunahaya. Aaminaaddaas aan aaminsannahay sidaas, waxaan mar labaad ka dignaa oo ku celcelinnaa waxyaalaha shirkiyaadka ah oo bidcada ah oo dadka ka dhacahaya. Si aad u ogaataan walaalayaal arrinku inuu sidaas yahay, markhaati waxaa idiin ah bal kiliibkan ila dhegaysta.
Caawo dhan haddaad Ilaahay baryaysid oo Qur'aan akhriyaysid oo tukanaysid, in laga aqbalay iyo in kale warkama haysid. Laakiinse nin weliya markaa soo booqatay, Ilaahay agtiisu maqbuul ka yahay weligaas, oo Ilaah baa u ballanqaaday lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim. Ilaah agtooda waxay ku leeyihiin waxay doonaan bay ku leeyihiin. Marka ninkii iyaga soo booqda, iyaga baa ka raali noqonaya.
Ninkaa odaga ah ee da'da ah ee halkaa joogo siyaaradaas la iskugu yimid jooga, wuxuu dadkii ku leeyahay: caawodha haddaa Ilaahay u dikrinaysaan, dikriga Ilaahay waddaan, caawodha haddaa Ilaahay mataqaanaa xusaysaan, in la idin aqbaliyo in kale ma ogidin. Laakiin nin weli ah soo uma jeedaan walaalayaal, haddaad asaga waxa weeye arrintiinna u dhiibataan, asagaa Ilaahay agtiisa maqaam kulahoo soo dhammaynaya. Soo uma jeedaan walaalayaal inay ayaguna doonahayaan inay dadka qubuuraha ku xidhaan? Ilaahay kalsoonidii aan ku qabnay iyo Ilaahay tala saarashadii la rabay iyo Ilaahay ijaabadiisii la rabay inaan aaminno oo sugnana, in nalaka shaki gelinahayo oo nalaka quluubteenna lagu daciifinahayo, soo uma jeedaan? Ilaahay wuxuu leeyahay: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Tala saaro Allaha xayiga ah ee marnaba aan dhimanahayn, Allaha tala saaro. Sidaasaa Ilaahay leeyahay.
Asaguna wuxuu rabaa inuu qubuur nagu xiro, Allana wuxuuna amrahayaa inaan asaga qalbigeenna ku xirno. Shirkigana Qur'aankaa ka digay: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Waa ka Luqmaan ku odhanahaya wiilkiisii: wiilkaygiiyow, Ilaahay waxa la wadaajin, Ilaahay waxa la wadaajin. Shirkigu waa dulmi weyn oo gardarro weyn weeyaan. Ilaahay baa iskale koonkan, Ilaahay baa na arsaaqa, Ilaahay baa na abuuray, Ilaahay baa na dilahaya, Ilaahay baa na xisaabinaya, Ilaahay baa janno iyo naarba iska leh. Ilaaha isaga ah oo macbuudka ah oo xaqa ah ayaan waxaan dadka ugu yeernaa keligiis inay baryaan, keligiis inay tuugaan, inay arrimahooda u bandhigtaan, inay Ilaahaas baryaan habeen iyo maalin. Ayaan waxaan rabnaa, walaalayaal, dadka inaan quluubtooda Ilaahay ku xirno. Dadna waxay doonahayaan inay dadka quluubtooda qubuuraha ku xidhaan oo ay dadkii gaarsiiyeen inay leeyihiin Sheekh Cabduqaadirow, awliye Allaay, Cabdalliya Cawareerow, oo qabuurihii ay dul dhooban yihiin oo sidaa ugu dul wareegayaan, oo ay ka ciid qaadanayaan oo ciid ay ka qaadanayaan, oo ay calalla intay ku xirtaan sharad ka gelahayaan, oo derbiyadii qubuuraha ay dhisahayaan, oo dunyo faraweyn dhiig kaga daadinayaan. Walaalayaal, waxaan rabnaa amwaadda dhimatay oo aabbayaal ah oo awowayaalkeen ah oo culummadeennii ah oo awliye ah in loo duceeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qubuurahooda u nuuriyo, Ilaahay qubuurtooda inuu ka dhigo rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mida. Inaan u ducaynaa rabnaaye, inaan ka ciid qaadanna sax ma ahan. Inaan ayaga Ilaahay u barinaa rabnaaye, inay ayaga aan wax weydiisanna ay sax ma ahan. Inta aan isku haysanna habeen iyo maalin waa arrinta noocaas ah. War dadkan qubuuraha duldhooban oo habeen iyo maalin taagan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga baqa. Haddii la roob doonahayo, yaan qubuuraha loo roob doonin ee barxaddaa inta la tago, sida kitaabka ku taalla, laba ragca la tukado, maalmaha qaarkood la soomo, Ilaahay barya oo gacmaha kor u taaga. Yaan qubuuraha roobdoon laga aadin oo halkaa yaan lala aadin. Walaalayaal, waxaan habeen iyo maalin dadka oga digaynaa shirkiga Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inooga digay, oo uu yidhi: ummaddaydu qiyaamo dhici mahayo ilaa ummaddayda qaar ka mida ay dib ugu laabtaan inay asnaamta caabudaan. Waxaan ka digaynaa shirkiga. Ilaahay baa Qur'aanka in fara badan oga digay Nebiyullaahi Ibraahiim Khaliil Raxmaan: wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Ilaahow, aniga iyo carruurtayda Ilaahow ka dheeree asnaamta inay caabudaan. Walaalayaal, walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, walaalaha muslimiinta ah waxaan ugu baaqaynaa jahliga gaaray in waxa weeyaan qubuuraha la yeerto oo la baryo, amwaadda dhimatay laga aamino inay wax bixin karaan, inay ku maqlayaan mashriq iyo maqrib meel kastoo aad joogtid. Waad maqasheen hooyooyinka mararka qaarkood qaadahaya: "Jaylaaniyow joogso, jiha looga yeeraba kii joogaa tahay." Ma Jaylaani baa meelka jiha kastoo looga yeero kii jooga ah? Ilaahay baa jiha kasta oo aad joogtid oo aad u yeertid, Ilaahay asagaa ku maqlahaya, isagaa ku ajiibaya. Walaalayaal, Ilaahay barya, Ilaahay keligii tuuga. Baryuhu waa cibaado, Ilaahay baana iskale cibaadada, cid kale lama caabudi karo. Adducaa'u huwa alcibaada, nebigaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam, baryuhu asagaa cibaadadii ah, Ilaahay keliya caabuda. Bal xadiidka kale nebigu wuxuu yidhi: afdalu alcibaadati adducaa. Cibaado waxaa ugu fadli badan baryaha ayaa ugu fadli badan. Ilaahay wuxuu leeyahay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay Rabbigiin wuxuu leeyahay: ibarya anaa idinka ajiibaye, ibarya anaa idinka ajiibaye. Ilaahay irdihiisu waa furan yihiin leylan wa nahaaran, qof laga xiraya iyo qof laga xigaa ma jiro. Makhluuqaan dhintay oo markuu noolaaba jiranahayey, oo markuu noolaaba gaajoonahayey, oo markuu noolaaba fakhrinahayo aan waxba haysanin, markii uu dhintay oo calal lagu duuduubay oo qabrigaas la dhigay, see ku keenteen inaad ciid ka qaadataan, inaad ku dul wareegtaan, inaad u yeerataan, inaad ka aamintaan inuu waxa weeyaan waxa maqan iyo waxa kale iyo meel kastoo looga yeero inuu waxa weeyaan idin ajiibahayo? Arrinta aan ka digaynaa oo aan leenahay waa shirki waa arrinta noocaasa. Dadku waa muslimiin, maca daalika shirki waa ka dhici karaa, in laga saxa ayaana doonaynaa.
Ilaahayna subxaana wa tacaala dhammaanteen Ilaahay ha ina hanuuniyo, Ilaahay ha ina hanuuniyo. Kelimadda labaadii waxa weeye, waxaan kilibkii hore ku idhi culummadii miisaanka ku lahayd magaalada Ceelguule ee ka hadlay, ee da ahaan marka la fiirsho aniga in badan iga weynaa, ee walaalaha ahaa, ee sidaa isku dhinac fadhiyey, ee ayagu magacayga ku dhawaaqay, ee ayagu ku celceliyey magacayga, wax aanan dhihinna yidhaahdeen waa yidhi, waxaanan aaminsanayna yidhaahdeen waa aaminsan yahay, ee ku baaqay habaar. Fariintii aan u diray reer Ceelguule waxay ahayd: war culummadaas hadashay, walaalayaalow, aan wada hadalno, masaa'isha cilmiga aan ka wada hadalno, si mas-uuliyad ah oo xikmad ah oo caqli ah oo Ilaahay dartiis ah oo ikhlaas ah aan uga wada hadalno. Haddaan wada hadalkaa isku qancin weyno, bannaankaa intaan u baxna Ilaahay aan barinno kuwii dulmi deegaanka ku wada oo bidca iyo khuraafaad ku wada, Ilaahay inuu ummadda ka qabto uu halaago. Ballantaa markaan diray fariinta ah, culummadii Ceelguula kama aynan soo jawaabin, kama aynan soo jawaabin. Laba wiiloo dhallinyaro ah ayaa baraha bulshada lasoo dhigoo hadlaya, oo dadkii anugu markii horeba aan la hadlayay aan kaba mid ahayn. Markaan hadlayey waxaan la hadlaya dadka miisaanka ku leh deegaanka, miisaanka ku leh xagga caqliga iyo cilmiga iyo culumanimada. Waxa ay u qaadaan ay u qaadan tahay, waxa ay ka reebaanna ay ka reeban tahay, oo miisaanka deegaanka ku lehaan ka hadlahay. Dadkii dhinac fadhiyey oo geesaha ka fadhiyey anuu lamaana hadlin. Fariintaydii aan u diray culummadaas da'da ah ee magaca iyo muuqaalka deegaanka ku leh, weli sidii baan uga sugahayaa. Labada dhallinyaradaa ee hadlay ee meeshaas waxa weeyaan ka hadlay, annagu qof kasta oo hadla culummo uma naqaano. Qof kasta oo hadla inuu culummada ka mid yahay macnaheedu ma ahan. Qof walba miidiyaha waa soo fadhiisan karaa, wuuna hadli karaa. Nimankaa dhallinyarada ah, dhallinyaro kale oo da'dooda ah oo insha Allaahu ayaga la gurisa oo wakhti siisata oo ayagu la niqaasha ayay helahayaan. Aniga Maxamed Macalin Abshir ahaan waxaan weli jawaab ka sugahayaa culummadii deegaanka ee cilmiga iyo miisaanka ku lahaa, ee ay ugu horeeyaan afartii sheekh ee waaweynaa ee da'da ahaa ee u soo goob fadhiistay inay Maxamed Macalin Abshir magiciisa sheegaan, eedeeyaan, yidhaahdaan waan ku habaaraynaa. Weli waa idinka sugayaa wakhtigii aad ka dhigi lahaydeen iyo meeshii aad ka dhigi lahaydeen, hadday masjid tahay iyo hadday madaraso tahay, meel alla meeshii la isla garto oo caqliga iyo cilmigu uu keeno. Cid alla ciddii waxa weeyaan ka soo qaybgelaysa inta ay dhan tahay, cidda hadlaysaa inta ay tahay, masaa'isha laga hadlahayo iyo waxa weeyaan amniga iyo mas-uuliyaddiisa, dhammaan arrintaa iyada ah culummada weli waan ka jawaab baan ka sugahayaa. Ilaahay idankiisa guddigii farsamada ee culummada waxa weeyaan iyo annaga waxa weeyaan hawshaas aan u dhiiban lahayn oo la isla ogol yahay oo u istaagi lahaa, markay culummada jawaabtoodu ay timaaddo ayaan si walaalnimo ah guddigaa u wada qabsanaynaa. Wakhtiga noo soo qorshaynayaan, goobta ayay noo soo qorshaynayaan, mas-uuliyadda amnigay qaadanayaan, saacadaha iyo wakhtigay noo qaybinayaan, masaa'isha cilmiga ah baan kala qaybsanaynaa si walaalnimo ah oo dar Ilaahay ah oo daacadnimo ah oo mujtamaca deegaanadu ay ku farxaan, dadka kalena u noqoto tusaale in la wada hadli karo oo la wada niqaashi karo ayaa insha Allaahu ka soo baxaysa. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi wa sifaatihi, waxaan ku weydiisanayaa Ilaahay xaqa inuu u hiliyo, cidda wadda Ilaahay u hiliyo, ciddii dulmi wadda oo xaqdarro ku socota Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadeexadeeda Ilahay inuu soo dedejiyo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.